Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona jahwareer xooggan oo ka taagan magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, xilli madaxweyne ku-xigeenkii maamulkaasi uu sheeganayo inuu yahay ninka ugu sarreeya Puntland, mar haddii uu hogaamiyihii maamulkaasi yahay murashax madaxweyne, Muqdishona uu ku sugan yahay. Maxay arrintan salka ku haysaa? Door intee leeg ayayse ka leedahay madaxtooyada Soomaaliya? Waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dhabarjabkii ugu horreeyey oo uu durba la kulmay Axmed Karaashka sheeganaya inuu yahay hogaamiyaha Puntland, iyadoona beejka madaxtooyada loo diiday inay isticmaalaan ama uu isticmaalo wararkiisa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa si guud maxaa loo fasiran karaa tallaabada uu qaaday Axmed Karaash. Wararka kalena waxaa ku jiri doona xildhibaan Sareedo oo mar kale loo doortay kursiga Hob 154 kadib doorasho aan lagu tartamin oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Kursigii Fahad Yaasiin ee lala celiyey isna doorashadiisa goormo ayaa la qabanaya? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Garbahare iyo sidoo kale Ceel Waaq oo iyana doorashooyin u diyaargaroobaya. Kuraastii ugu horreysay ayaa la shaaciyey xilliyada la qabanayo, ergooyinka wax soo xulaya iyo si guud kuraastaasi doorashadooda iyo culeysyada hadda taagan ayaanu ku eegi doonaa muuqaalkan. Hal arin oo maxkamadda sare ee dalka ku kaliftay go-aankii ay ku diiday dacwadda Fahad Yaasiin ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Booliska Soomaaliya waxa uu qirayaa in ammaanka Muqdisho faraha uu ka baxay, cid sugi karta amnigana xilligan uusan jirin. Sababtu maxay tahay? Iyaga ayaa sheegi doona. Wararkaas iyo xogooda ayaan muuqaalkan daawadeel ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xalay ku dhawaaqay inuu xilka madaxtinimada Puntland la wareegay kadib markii, sida uu sheegay, madaxweyne Deni uu waajibaadkiisii gudan waayey. Karaash waxa uu sheegay in uu go-aanka qaatay si aanu dalka u gelin, sida hadalka u yidhi, firaaq dastuuri ah xilligan adag oo shacabku ay la daala dhacayaan abaaro baahsan, dhaqaale xumo iyo weliba shaqo la-aanta haysata dhalinyarada reer Puntland. Axmed Karaash ayaa ku eedeeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo Muqdisho ugu sugan ololaha doorashadiisa madaxtinimada Soomaaliya inuu gudan waayey waajibaadkii dastuuriga ee la farayey. Mar haddii madaxweynuhu uusan si kumeel gaar ah u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaan mas-uuliyadaha iyo waajibaadkii dastuuriga ah waxay si kumeel gaar ah ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan Puntland, ayuu qoraal ku yidhi Axmed Karaash. Waxa uu qoraalkiisa oo aada u dheeraa sidoo kale sheegay in xilligan wixii ka dambeeya firaaq dastuuriga Puntland uusan ka dhici karin. Haddaba maxaa loo fasiran karaa tallaabada uu qaaday Axmed Karaash? Madaxweyne ku-xigeenkan isagu sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Puntland ee sida kumeel gaarka u hogaaminaya xilka madaxtinimada maamulkaas ayay dad badan isweydiinayaan waxaa xilligan ku soo beegay. Siyaasiyiin reer Puntland ah ayaa waxaa iyagu ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka uusan ka hadlin wax aan dastuuri ahayn ee uu soo xigtay qodobka 81aad oo sida uu sheegay caddeynaya in madaxweyne ku-xigeenka uu xilka dowladda wadayo haddii madaxweynaha uu xilkiisa si kumeel gaara u gudan waayo. Aniga waxay la muuqataa inay tahay wax uu xaq u lahaa awalba inuu wado shaqada dowladda Puntland, maadaama uu madaxweyne Deni hadda isku sharaxay xilka dowladda federaalk Soomaaliya uuna ka mashquulay shaqadii caadiga ahayd in uusan wadin. Puntland waa dhul ballaaran, duruufo aad u badan ayayna leedahay, madaxweynaha kama wadi karo halkaas. Sidaasi waxaa leh mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland. Sidoo kale siyaasiyiintu waxay sheegayaan in horey u dhacday tan oo kale xilligii uu madaxweynaha Puntland ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf, markii uu isku sharxay xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaana xilligaasi madaxweyne ku-xigeen ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdi Xaashi. Si kastaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo haatan kama uusan hadlin tallaabada uu qaaday ku-xigeenkiisa oo iyagu isku faraxsan iskuna wanaagsan ay kusoo kala tageen magaalada Garowe, laakiin isbeddelkan ayaan la ogeyn waxa uu salka ku hayo. Axmed Karaash isagoo sheeganaya inuu yahay siihayaha xilka madaxtinimada Puntland ayaa maanta shaqadii ugu horreysaba waxa uu ka qabtay magaalada Garowe. Waxa uu isagu uu maanta shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada ee maamulkaasi. Waxaa looga hadlay ammaanka guud ee Puntland, xaaladda dekeda Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Axmed Karaash ayaa warbixino ka dhageysta dhammaan golaha wasiirada ee shirka ku sugnaa, isagoo faray inay dardar geliyaan howlaha ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada Puntland. Waa shirkii ugu horreeyey ee uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash tan iyo markii uu xalay sheegtay inuu la wareegay madaxtinimada Puntland. Dhinaca kalena, warka kulanka wasiirada ee uu shir guddoomiyey Axmed Karaash laguma soo daabicin bogga gaarka ah ee madaxtooyada Puntland, taasoo iyana muujinaysa in madaxtooyadu ay weli iyadu aaminsaneen in Axmed Karaash uu yahay si hayaa xilka madaxtinimada Puntland. Wararka wareerka ka taagan Puntland qeybeena kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aanu aadno Baydhabo, magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed waxaa lagu qabtay doorashada kursiga Hob 154 ee golaha baarlamaanka oo horey uu u celiyey guddiga FID, kaas oo isagu markii hore la sheegay inaan loo marin habraac sax ah. Kursigan waxaa isku soo taagay Sareedo Maxamed Cabdalla oo horey ugu soo baxday iyo musharax Nasteexe Maxamed Yuusuf oo iyadu maanta tanaasushay kadib tartanka dhacay. Xildhibaan Sareeda ayaa loo qaaday cod gacantaaga, waxaana ay heshay dhammaan codadka ergada, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Sababihii dib loogu celiyey kursigaas waxaa ka mid ah in guddiga doorashooyinka heer federaal uu ku dhawaaqay in kursigan ay waxba kama jiraan tahay natiijada ka soo baxday, kadib markii uu guddigu sheegay in gabadha la tartantay Sareeda aysan soo buuxin shuruudihii musharaxnimada qodobkiisa saddexaad ee heshiiskii 1dii Oktoobar 2020. Doorashada maanta waxay ka dhigan tahay in Sareedo Maxamed Cabdalle ay ka gudubtay doodii horey u hareysay kursigeeda, maadaama dib loogu laabtay kadibna ay mar kale soo baxday. Koonfur Galbeed ayaa horey u dhammaystirtay doorashada xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya oo lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ee maamulkaasi. Muranka ka dhashay kursigan ayaa khilaaf ka dhex dhaliyey Koonfur Galbeed, FID iyo ra-iisul wasaare Roble, walow mar dambe arrintaas xal waara si wada jira markaasi looga gaaray. Kursiga Sareeda waxaa lala celiyey kursigii Fahad Yaasiin uu ku soo baxay dhowaana. Sida warbixinadeeni aad ku dhegeysaneyseenba ama aad ku arkayseenba, waxaa kursigaas la rabaa in mar kale dib loogu laabto doorashadiisii. Go-aankii ugu dambeeyey maxkamadda sarena waxauu noqday mid mar kale Fahad uusan sidii uu rabo wax u dhicin. Inkastoo isagu soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda uuna ku qancay, haddana waxay dad badan isweydiinayaan maxaa maxkamadda sare ku kalifay inay qaadato go-aankaasi Fahad niyadda kasii jebiyey. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ugu dhawaaqeen marsii horreysay inaysan awood u lahayn go-aan ka gaarista dacwadda uu u gudbiyey la taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Farmaajo. Gelinkii dambe ee shalay ayuu dacwada Fahad Yaasiin soo saaray isna qoraal uu ku caddeeyey inuu aqbalay go-aanka. Waxay dad badan isweydiinayaan sababta uu ku yimid go-aankaas iyo garsoorayaasha ay ku diideen dacwaddii uu soo gudbiyey Fahad Yaasiin. Maxaa keeneen maxkamadda sare oo sharci ahaan ugu sarreysa dalka ay awood u yeelan weydo go-aanka gaarista kiiskan? Qareen ka faalooda arrimaha sharciga ayaa wareysi u bixiyey waxa uu ku sheegay inuu jiro sharci gaar ah oo loo sameeyey doorashada dadban, kaas oo maxkamadda ka hor istaagaya inay go-aan ka gaarto arrimo la xiriira doorashooyinka dadban. Sidoo kale qareenkan waxa uu tilmaamayaa go-aankaas inuu ahaa mid ay ka muuqatay mas-uuliyad iyo wadaniyad, waxaana uu sheegay in maxkamaddu ay ku qasbanaatay ilaalinta heshiiskii doorashada dadbanaa. Sharci ahaan waxaa la aaminsan yahay in kiiskan oo kale ay maxkamaddu xaq u leedahay inay qaado, balse heshiiskii 17-kii Sebtembar ayaa ka joojinaya awooddaasi. Ugu dambeynna, qaar ka mid ah garyaqaanada ama abukaatayaasha Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin Fahad Yaasiin waxaa u furan in golaha wadatashiga qaranka uu u cabto. Haddii uu cabashadiisa u gudbisto, iyagana waxaa laga rabaa in ay dhegeystaan, sababtoo ah muwaadin kasta xaq ayuu u leeyahay inuu helo waxa uu markaasi u baahan yahay. Ugu dambeynna, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo ka hadlayey xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ka deeriyey ammaanka caasimadda, isagoo sheegay inay kordheen falalka lidiga ku ah amniga guud ee dalka. Xijaar oo la hadlayey wariyaasha waxa uu shaaca ka qaaday in habeen waliba la dilo ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, isagoo sheegay in dhacdooyinkaas inta badan ay geysanayaan kooxa burcada, haddii la dilana uu sheegay in eed loo jeedinayo booliiska. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ay laba jibaareen shaqada booliiska maadaama lagu jiro marxalad doorasho, xaalad adag iyo sidoo kale waqti kala guura. Waxa uu tilmaamay uguna baaqay shacabka Muqdisho inay iskaashi la sameeyaan laamaha ammaanka si looga hortago kooxaha dhibaatada ku haya ammaanka guud ee caasimadda dalka ee Muqdisho. Wararkeena daawadeer xilligan inta aynu joogaan.